Alcatraz, mid ka mid ah xabsiyadii ugu ilaalada badnaa taariikhda dalka Maraykanka, wuxuuna ka mid ahaa xabsiyada uu dalkaasi ku faano, yacni amnigiisa iyo sida ay u adagtahay in laga baxsado. Qofka xabsigaasi gudaha usoo galana dib cagaha dhulka uma saari jirin. Soo dhowaada asxaabta. Maanta warbixinteena waxaan kaga hadli doonaa baxsashadii Alcatraz. Layaab maxay u noqotay baxsashada xabsigan? Muxuu kaga duwan yahay xabsiyadii kale ay ka dhici jireen baxsashooyin noocan oo kale ah? Xabsigan marka koowaad waxa uu ahaa xabsi ilaaladiisa aad loo adkeeyey. Dalka USA na awoodda ilaalo oo aad u xooggan ayuu saaray, awood dhanka amniga iyo weliba dhanka dhulka uu ku yaallo. Alcatraz wuxuu ku yaallay dhul yar oo jasiirada, sidoo kalena bad ay ku wareegsan tahay. Biyaha ku wareegsan jasiiraddanna waxay ahaayeen biyo aad u qabow ilaa heerka ugu hooseeya, oo waxaa la aaminsanaa haddii qofku ka baxsado, waxaa hor yaalay oo aanay dhaafi karin waxay ahayd biyaha qabowga badan iyo qulqulka barafoobay. Ilaaladu waxay maxaabiista u sheegi jireen in waardiyaashu ay yihiin kuwo shiishyahanna ah, masaafo aad u badanna ay ka toogan karaan qofka isku daya inuu ka baxsado xabsigan, sidoo kalena aan waxba laga weydiin karin oo amar buuxa u haysto inuu qofkaasi toogto isku daya inuu ka baxo xabsiga. Sidoo kalena waxay uga sheekayn jireen in biyaha libaaxbadeed aad u badani uu ku nool yahay, oo haddii uu qofku ka baxsado derbiga xabsiga, sidoo kalena uu ka badbaado rasaasta ilaalada, qasab waxa ahayd inaanu ka badbaadaynin libaaxbadeedkaasi oo laba u kala goynayo. Sheekooyinkaasina waxay ahaayeen kuwo been abuura oo keliya lagu cabsigelinayo maxaabiista xabsigan ku jirta. Xabsigan waxaa la daahfuray sannadu markay ahayd 1934-tii, waxaana la xiray 1963-dii. Ku dhowaad dhowr iyo 20 sano ayuu shaqaynayey, waxaana la xidhay hal sano kadib dhacdada baxsashada aynu maanta ka sheekaynayno oo dhacday sannadii 1962-dii. Dhacdada ka hor xabsiga waxaa ka dhacay 14 iskuday baxsasho oo dhammaantood ay ku guuldaraysteen dadkii isku dayay inay baxsadaan. Marka laga reebo dhacdadeenna maanta, 13-ka kale waa ay fashilmeen. Dadkii isku dayey inay baxsadaanna badhna waa la dilay, badhna dib ayaa loogu celiyey xabsiga Alcatraz. Dhacdadaas aan maanta ka hadlayna kadib, xabsigani waxaa lagu qasbanaaday in la xiro gebi ahaantiisaba. Sababta xabsigani loo xirayna waxaa lagu sababeeyey dhaqaalaha ku baxa xabsigan, kaasoo ahaa mid aad u badan. Dhanka kale, waxaa xiritaankiisa qayb weyn ka qaadatay baxsashadaasi, maadaama sumcaddii xabsiga ay hoos u dhacday. Ragga ku guulaystay baxsashadaasi waxay ahaayeen saddex nin, halka qorshaha ay ku dejiyeen afar nin markii hore. Markaa saddex nin ayaa baxsaday, halka kalena waa ay u suurogeli weyday. Gadaal ayaan idinka sheegi doonaa. Afartan nin magacyadooda waxaa loogu kala yeeri jiray Ellen West, Frank Morris, John Anglin iyo walaalkii Clarence Anglin. Magacyo adagaa wax. Qorshahooduna waxa uu ku bilowday sidaan. Maalin ka mid a maalmaha caadiga ah, ninka la yidhaahdo Ellen West oo fiiqaya ama xaaqaya, sida aad u taqaanaan, qaybta sare ee xabsiga, ayuu si kadisa u arkay duleel ku yaala qaybta sare, waana meesha qaada hawada ama soo gelisa, oo ku daboolan shabag yar oo aan aad u weynayn, balse qof haddii uu damco inuu ka baxo uu si toosa uga bixi karo, weliba bannaanka sidaasi ku aadi karo. Cabaar ayuu indheindheeyey, kadibna waxa uu la wadaagay saaxiibkiis Frank. Frank Morris waxa uu ahaa qof aad u caqli badan, asxaabta goobta ku jirtayna aad ayuu uga caqli badnaa, waana qofka diyaariyey qorshaha ka baxsashada. Markii hore waxaa daloolka soo arkay Ellen West, balse waxa qorshaha si xeeladaysan u diyaariyey waa Frank Morris, waana maskaxda mishinka hogaaminaysay. Waana markaasi xilliga uu bilaabay inuu qorsheeyo qorshihiisa baxsashada. Fikraddaasna waxa uu la wadaagay labada nin ee ku xiga qolkiisa oo ahaa laba nin oo walaalo ah, wuxuuna uu sheegay godka ay soo heleen iyo damaciisa baxsasho ee uu rabo inuu fuliyo. Labada nin ee walaalaha waa John Anglin iyo walaalkiis Clarence Anglin. Labada ninna waa John Anglin iyo walaalkiis. Marka hore fikraddaasi Frank Morris waxa uu u qorsheeyey inay ka baxaan qolalka ay kaga jiraan xabsiga, kadibna u baxaan luuqyo yaryar oo ku yaala xagga dambe ama dhabarka qolalka ay ku xiran yihiin. Luuqyadaasina waxaa loogu talagalay oo ku yaala tuumbooyinka biyaha qaada, kadibna ay koraan qaybta sare ee qolalkooda, isla markaasina ay kasii baxaan daloolkii ay soo arkeen, sidaasina ay kaga baxsadaan xabsiga. Balse su-aal ayaa hortaalay kooxdan, taasoo ahayd: sidee ayay uga baxayaan qolalkooda marka koowaad? Haddaba qolalkooduna waxa ay leeyihiin shabag yar oo kii ay kor kusoo arkayeen oo kale ah, oo hawada la wadaaga qolkooda. Shabagaasna aad ayuu u yaraa oo lagama bixi karayn, oo sidii kii ay kor kusoo arkeen oo kale ma aha. Marka waxay go'aansadeen inay derbiga shabagan qodaan, micnaha yara ballaariyaan. Fikraddaasina waxaa iska lahaa ninka la yidhaahdo Frank Morris. Markaa shabagan yar gidaarkiisu aad ayuu u jilicsan yahay, muddo aad u dheerna lama dayactirin. Sidoo kalena waxay isdhaheen waxaa laga yaabaa inay biyaha baddu jilciyeen, maadaama uu ku yaalo meel biyole oo xeeba oo biyaha dhexdooda. Taas ayayna isla qaateen. Haddaba waxaa la iska rabaa in la helo wixii lagu qodi lahaa derbiga.
Waxayna ka howlgaleen sidii ay u heli lahaayeen qaandooyinka ay cuntada ku cunaan. Mar kasta oo ay helaan ay soo ururiyaan, welibana ay qarsadaan si aan looga fahmin inay qorsho wadaan. Intaa kadib waxay bilaabeen inay ku qodaan qaandadii. Maadaama ay qaandadu yar tahay oo aanay wax saa usii badan aanay qodaynin, haddana waa ay ku qodeen oo waxay qaadatay muddo aad u dheer. Haddaba sidee ayay ku qodi jireen? Maadaama ilaalada xabsigu ilbiriqsi kasta ku wareegayso, aadna u adkaa ammaanka xabsigu, waardiyaashuna waxay saddex jeer ka badnaayeen maxaabiista xabsiga ku xiran. Sidaa daraaddeed ilaalo xoog badan ayaa markasta ku hareeraysnaa. Marka inta badan shaqadooda waxa ay qabsan jireen 40 nin habeenkii iyo xilliyada uu buuqa ku jiro xabsiga, micnaha waqtiyada ay xabsiga buuqa ka jiraan. Maxaa yeelay maxaabiista waxaa loo ogolaa in mid kasta uu hal saaca waqti ku qaadan karo inuu garaaco aaladaha muusiga kala duwan ee gitaarka iyo organka iyo wixii lamid ah. Markaa gitaarkaasay naftooda ku maaweelin jireen. Marka inta uu baxayo dhawaaqa gitaarku iyo qalabka kale ee muusigadu, halkaasi ayay fursad ka dhex arkeen. Waqtigaas ayayna ka faa'iidaysan jireen oo qodi jireen gidaarka. Mid ka mid a waxa uu ka ilaalin jiray waardiyaasha si aan looga shakin, wuxuuna qaraaci jiray gitaar. Haddana waxay u baahdeen oo mushkilad ku noqotay inay qariyaan daloolka ay ka qodeen qolalkooda dhexdooda si aan waardiyaashu u arkin. Waxayna sameeyeen kartoon u eg gidaarka iyo weliba midabka derbiga, oo marka ay qodaan waxay ku dabooli jireen kartoonkaasi. Sidoo kalena godka waxa ay dul saari jireen dharkooda iyo waxyaabaha yaryar ee ay haystaan si ay u qariyaan. Mushkiladaasina sidaasi ayay ugu guulaysteen. Dadaal iyo wakhti dheer iyo dhowr bilood kadib waxay ku guulaysteen inuu qof waliba uu ka bixi karo godka. Waxayna bilaabeen inay qorsheeyaan tallaabada xigta ee mishinka. Tallaabada labaadna waxay ahayd sidii ay jasiiradda uga bixi lahaayeen kadib marka ay ka baxaan dhismaha xabsiga. Waxayna ku qasbanaadeen inay samaystaan doon yar oo ay kaga gudbaan biyaha qabowga badan ee badda, iyo sidoo kale inay diyaariyaan jaakadda dabaasha. Nasiib wanaagna waxa ay heleen joornaal sharaxaya sida jaakadda roobka looga sameeyo doon yar oo badbaado. Waxaana farxad ahayd in jaakadahaas ay ahaayeen kuwo xabsiga aad ugu badan oo meel kastana laga helayay oo yaalay. Intaa kadib waxay bilaabeen inay soo ururiyaan oo meel kasta ay ku arkaan ay kasoo xadaan, soona xaraystaan. Ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan 50 jaakadood oo kuwa roobka celiya. Sidoo kalena jaakadahaasi waxay siin jireen xabsileyda kale. Waxaana la sheegay in qorshahaasi ay ka warhayeen 50% maxaabiista xabsiga ku jirta. Dhibaatada ugu weyn ee soo wajahday waxay ahayd halkii la dhigi lahaa jaakadahan, maadaama ay aad u badan yihiin, shakina dhalin karaan haddii lagu arko, iyo halkii ay doonta ku diyaarin lahaayeen. Sidaan idinla wadaagay, ninkan Ellen West waxa uu fiiqaa ama xaaraa dusha sare ee xabsiga. Dusha sare ee xabsigu waa meel shabag ah, micnaha waa dabaq dhexe oo aad u shabaga. Shabagaasina markaasi isagaa ku qoran subaxii inuu fiiqo. Kadibna waardiyaashii buu damcay inuu ka dhaadhiciyo in shabagan dhas aad u xoog badan uu kasoo galo, isla markaasina loo baahan yahay in la daboolo. Marka uu damco inuu fiiqo ama xaaqa meesha uu hagaajiyo, si kas oo ulakaca ayuu ugu soo daadiyaa waardiyaasha siigada iyo dhaska meesha yaalla iyo boorka oo dhan. Intuu ururiyo ayuu boorkaasi iyo dhaskaasi kusoo daadiyaa marka uu ku beegan yahay nin askari ah oo waardiyaasha ka mid ah. Ujeedkiisuna waa inuu ku qanciyo in dabayl aad u xoog badan ay kasoo gasho shabagan, mushkiladaasina loo baahan yahay in la xalliyo. Waana laga ogolaaday in la daboolo halkaasi. Qaladkaasina waxau ahaa qaladkii ugu weynaa ee ay galaan ilaalada xabsiga Alcatraz. Waxaana la sheegay in arrinkaasi la qariyey kadib markii warbixinta baxsashada la baahiyey, oo ilaaladu marnaba kama aanay hadlin inay u ogolaadeen maxaabiista xabsiga inay wax ka bedelaan. Waxaana sirtaasi la ogaaday ku dhowaad 20 sano kadib baxsashada sannadii 1990-kii. Markii haddaba la daboolay Ellen West meeshii uu xaadhi jiray, waxa ay heleen meel ay ku sameeyaan doomihii yaryaraa ee ay ku baxsan lahaayeen. Waxaanay habeen kasta kor u diri jireen mid ka mida kooxda. Midkaasina waxa uu habeen walba samayn jiray qayb ka mida doonta iyo inta doorka uu ku leeyahay, iyo inuu jebiyo qayb yar oo birta shabaga ku hareeraysan ah, oo ah shabaga ay doonayaan inay ka baxaan gebagabada qorshaha. Habeen kastana mid ayaa shaqadaasi geli jiray. Haddana mushkilad kale ayaa soo wajahday kooxdii, oo haddii inta ninkaasi uu maqan yahay uu kor saaran yahay, shaqadiisana uu soo qabsanayo, uu waardiyuhu yimaado kana war helaan maqnaanshaha ninkan, waxaa halkaasi ku fashilmi lahaa qorshihii bilaha soo socday, ciqaab dheeraadana waa ku mutaysan lahaayeen. Si ay uga hortagaan mushkiladaasi, waa inay qorshaha ku soo daraan wixii booska ninkaasi lagu buuxin lahaa, laguna qaldi lahaa indhaha waardiyaha. Waxayna diyaariyeen madaxyo u eg madaxyo dad oo ay ka sameeyeen daawada cadayga iyo saabuunihii ay haysteen oo ay isu gegeeyeen, sidoo kalena ay mariyeen midab u eg qofka. Qof kastana midabkiisii ayay u sameeyeen.
Kadibna waxay madaxa fake-ga dhigi jireen gogasha ninka maqan, dhinacana waxay uga soo jeedin jireen si uu u arko oo ugu maleeyo inuu hurdo waardiyuhu, kadibna uu isaga dhaafo. Dhibaato kale ayaa haddana soo wajahday, taasoo ahayd inay waayeen waxay tima uga dhigaan madaxyadii macmalka ahaa. Markaa haddana waxay mushkiladaasi waxay ku xalliyeen mid ka mida kooxda ayaa ahaa timajaraha maxaabiista. Kaas ayaana soo ururiyey timihii uu ka jari jiray maxaabiista kale. Saas ayayna mushkiladaasina ku xalliyeen. Kadibna waxa ay ku dhajin jireen madaxa been abuurka. Haddii ay suuro gashana, waxaan halkan idiin soo dhigi doonaa madaxyadii ay raggani sameeyeen. Madaxyadaasina ilaa hadda waxay ku kaydsan yihiin madxafka xabsiga, waxaana lagu xasuustaa dhacdadii dhacday 1962-dii ka dhacday xabsigaasi. 2 bilood kadib waxay dhammeeyeen doontii ay baryahaba ku howlanaayeen iyo weliba jaakeedyadii dabaasha oo ay sameeyeen. Ugu dambaynna waxaa la gaaray kama dambaystii howlgalka baxsashada xabsiga, waxayna dareemeen inay u yihiin diyaar baxsashadani, waxaana u soo gabagabowday dadaalkii iyo wakhtigii dheeraa ee ay soo wadeen. 11-ka Juun sannada 1962-dii, markii ay gaadhay bartamaha habeenka, maxaabiistuna badankoodu seexday, dhanka kale badanka ilaaladu ay seexdeen ama nafis qaateen, una malaynayeen inay sidoo kale maxaabiistuna wada hurdo. Wuxuu mid walba gogashiisii dhigay madaxii been abuurka ahaa si loogu maleeyo inuu hurdo. Markaasay ka baxeen godadkii ay hore u qoteen, korna u baxeen, waxayna sii mareen oo ka sii baxeen daloolkii shabagga ahaa ee markii ugu horraysay ay soo arkayeen. Markaan bannaanka ayay u baxeen, balse mid ka mida kooxda ayaa weli maqan oo aan soo bixin, waana Ellen West. Waxa uu ahaa qofkii u horreeyey ee fikradda keenay soona arkay daloolka. Ma uuna soo bixin Ellen. Haddaba Ellen maxaa helay? Waxaa helay waxay ahaayeen kartoonkii uu godka ku xiri jiray ayuu ku badiyey sibidhka ama shamiitada, kadibna si xoog leh ayuu ugu dhegay oo kartoonkiiba wuxa uu ka qayb noqday gidaarkii, wuuna uga soo foqi waayey. Cabbaar ayuu gargaraacay. Adigu cabbaar markii uu gargaraacayey way u suurtogeli weyday taasi, waxaana qornayd inaanu isagu bixin oo uu kusii nagaado xabsiga. Waxaana qornayd inaanu isagu bixin oo uu kusii nagaado xabsiga. Cabbaar ayay sugayeen kooxda intii kale, kadibna goobtii waa ay ka dhaqaajiyeen. Haddii aad isweydiinayso sababta ay uga tageen, anaa kaaga jawaabaya. Sababtaas waxay ahayd in markii kooxdu qorshaha ay dejinaysay uu qorshahaasi ka mid ahaa haddii mid ka mida kooxda la waayo ama ay suuragal u noqon weydo inuu soo baxo, in laga tegi doono. Maxaa yeelay haddii lasii sugo, waxaa laga yaabaa in la qabto dhammaantood, halkaasna lagu xirxiro, ciqaabna ay ku mutaystaan. Marka in laga tago Ellen oo ahaa fikraddii ugu horraysay ee baxsashada, qorshaha ayay ku jirtay. Isna waa la socday oo nasiibkiisa ayaa halkaasi ku reebay. Saddexdii kale ee kooxda waa ay baxeen, dibna ma aanay soo fiirin, waxayna si nabada uga baxeen dhismihii xabsigu uu ka samaysnaa. Kadibna xeebta ayay tageen, waxayna buufisteen doomihii yaryaraa ee ay samaysteen, kadibna sidaasi ayay ku baxeen, waxayna ku guulaysteen inay ka baxsadaan xabsiga ciqaabaha ee Alcatraz. Subaxnimadii xigtay, habeenkii markuu waagu baryey, waxay ilaaladu soo gashay xabsiga si loo hubiyo maxaabiista loona tiriyo. Markaa waxaa qasaba in waardiyuhu uu soo hormaro maxaabiista. Mid kastana qolkiisa marka la soo gaaro waa inuu soo istaagaa albaabka shabaga, xaadirna dhahaa oo uu tusaa micnaha inuu joogo. Haddaba waxaa la soo gaaray Ellen. Markii la soo gaaray waa uu soo kacay, wuxuuna soo istaagay albaabka, balse markii la soo gaaray Frank Morris ma uuna soo istaagin oo goobta maba joogin. Waxaana meeshii yaallay madaxii been abuurka ahaa ee ay sameeyeen. Cabaar ayuu u dhawaaqay waardiyuhu, balse cidi umaanay jawaabin. Waa ku celiyey, yidhi Frank. Dhowr jeer buu "Frank, Frankow" dhahay, cidina lama hadlin, maxaa yeelay meesha maba jooga ninku. Kadibna gacanta ayuu ka riday albaabkii shabaga ahaa, wuxuuna tiigsaday madaxiisa si uu u taabto inuu hurdada ka kiciyo. Dabcan madaxu waxa uu ku soo hayay ama uu yaalay meel albaabka aad ugu dhow oo la gaari karo markuu gacanta qofku isiraahdo ka tiigso oo kale. Markuu gacantii ku qabtay madaxii uu isiri soo kicina, waxaa argagax ku noqotay markuu arkay in meesha waxa yaalla ay yihiin madax macmal ah oo la sameeyey oo ninkiiba meesha aanu joogin. Dhanka kale waxaa la ogaaday in labadii kalena ay maqan yihiin, waa labadii nin ee ilmo Anglin ee walaalaha ahaa. Intaa kadib xaalad deg deg ah ayaa lagaga dhawaaqay gudaha xabsiga Alcatraz. Arrintanna waxaa lala socodsiiyey saraakiisha sarsare. Isla markiibana waxaa bilaabantay baaritaan xoog badan oo lagu doonayo in lagu soo qabto saddexdaa nin ee baxsaday. Baaritaankaasina waxay ka bilaabeen gudaha xabsiga, isla markaana waxa ay heleen ninkii Ellen ahaa oo qolkiisu daloolo, maadaama meeshii hawada ay ka soo gelaysay ama hawada qaadaysay ay daloosho oo ay qodeen. Kadibna waxaa lagu bilaabay waraysi wakhti dheer qaatay. Isagana markii dambe ee la waraystay waxa uu qirtay xogtii oo dhanna waa uu bixiyey. Si kasta oo qorshaha looga baaraandegayna waa uu sheegay intuu socday ilaa dhammaadkii, marxalad kasta oo ay mareenna waa uu soo bandhigay.
Balse waxaa la sheegay inaan waxyaabaha qaar sheegin si aan saaxiibadiisii looga daba tegin oo aan loo soo qabanin. Qayb ka mida ayuu qariyey. Intaa kadib waxaa baaritaan loola dhaqaaqay jasiiraddii. Meel kastana waa laga baaray. Meel kasta oo lagu tuhumayey inuu qof ka bixi karo waa laga baaray, balse jab yar oo caddayna lama helin ama raad yar oo muujinaya halkay nimankaasi ka baxeen. Muddo ayuu baaritaankaasi socday, kadibna waxba waa la waayey. Saraakiishuna waxa ay joojiyeen baaritaankii. Dhanka kale, hay-adda ciidamada Maraykanka ee FBI da la yidhaahdo dambi baarista ah, oo ahayd hay-adda kiiskan baaritaanka ku haysay muddo 15 sano ah, waa ay soo xidhay ugu dambayn gebi ahaanba kiiskaasi. Baaritaankaasina waxa uu socday muddo 15 sano ah. Waxayna dhaheen FBI-du raggaasi waa ay dhinteen, saddexdii nin ee baxsadayna waa la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Adiga waa laga quustay, raq iyo ruux meelay dhigeen raad yarna kama tegin. Haddana waxaa loo diiwaangeliyey inay ku dhinteen biyahaasi qabowga badan ee ku hareeraysan jasiiradda. Saasay tahay, haddana aragtidaasi ma ahayn mid la isku waafaqay, oo waxaa la yidhi haddii ay dhinteen waxaa la heli lahaa ugu yaraan meydkooda, balse raggan lama arag xataa meydkooda. Taasina waxay caddaynaysaa inaanay meeshaasi raggaasi ku geeriyoon oo ay ka badbaadeen. Wakhtigan aynu taagannahay xataa lama oga raggaas meel ay dunida kaga dambeeyeen. Waxaa xiisaha leh ayaa ahaa Alcatraz laftarkiisa waa uu xirmay sannadii 1963-dii, hal sano kadib baxsashadii caanka ahayd. Laba aragtiyood ayaana arrintaasi ka timi. Qaar waxay yidhahdeen nimankaasi waa ay nool yihiin oo dunida ayay daafaheeda kale ku nool yihiin. Kuwo kalena waxa ay dhaheen raggaasi waa ay dhinteen, laakiin wax caddayna oo go'aan kama dambays ah laga gaaro inay dhinteen lama helin. Booliisku waxay ku raadinayeen magacyadooda iyo sawiraantooda, waxayna la xiriireen hay-ado kale oo dambi baaris si loo ogaado haddii lacala meel kale lagu arkay ama waddamo kale lagu soo sheego oo bulshada kale, maadaama joornaalka iyo tiifiyada iyo meel kasta laga baahiyey. Sannado kadib waxaa soo baxday warbixino iyo sheegashooyin kala duwan oo sheegaya in walaalaha ilmo Anglin ay ku nool yihiin meel ka baxsan dalka Maraykanka. Maxaa yeelay baaritaankii wakhtigaasi la samaynayey ma uunan noqon mid keena jawaab cad oo lagu qanco. Intaa kadib, 50 sano kadib, waxaa timi warqad oo soo baxday sannadku markuu ahaa 2013. Nin aan magaciisa shaacin ayaa warqad u soo diray booliiska San Francisco. Warqadaana waxaa lagu sheegay inay ka timi ninka la yidhaahdo John Anglin, oo ka mid ahaa saddexdii nin ee Alcatraz ka baxsaday. Qoraaga warqaddu waxa uu sheegay in saddexdooduba baxsadka ay ka badbaadeen, laakiin uu sheegay in xaalad caafimaad oo aad u darani ay soo wajahday. Waxa uu sidoo kale warqadaasi ku sheegay oo ku faahfaahiyey in Frank Morris, maskaxdii mishinkaasi ka dambeysay, uu dhintay 2008-dii, halka walaalkii Clarence Anglinna uu dhintay 2011-kii. Booliiskuna waxay sameeyeen baaritaan, waxaana warqadda loo diray FBI-da si loo baaro. Natiijadii la wada sugayay ee soo baxdayna ma aysan noqonin mid xaqiijisa aqoonsiga qoraaga. Maxaa laga fahmay markaa warqadan? Warqadan waxay dadka siisay rajo iyo hedidiilo in saddexdii nin laga yaabo inay si dhab ah uga badbaadeen baxsadka. Laakiin dhinaca kale, baarayaashu waxay weli hayeen su'aalo aad u badan. Haddii ay nool yihiin, xaggee ayay ku noolaayeen bay isweydiin jireen. Sidee ayay uga dhuuman karaan booliiska tobannaan sano? Maxaa loo waayay caddayn adag oo muujinaysa halka ay joogaan ama dhulka ay gaareen? Sidaas daraaddeed ma ayna warqadaasi xallinin sirta Alcatraz, waxayna keliya sii kordhisay shakigii. Kiiska baxsadka Alcatraz wuxuu weli leeyahay jawaab aan si rasmi ah loo hubin, waxaana suuragal ah inay raggaasi biyaha ku dhinteen, waxaana sidoo kale jiray sheegashooyin muujinaya inay badbaadeen. Waxa aan si rasmiya loo xaqiijin karin ayaa ah meesha ay ku dambeeyeen Frank Morris, John Anglin iyo Clarence Anglin. Xabsiga Alcatrazna sidaasi ayaa lagu xiray. Baxsashadaasi 1962-dii waxay noqotay dhacdadii ugu caansanayd ee taariikhda xabsiyada dalka Maraykanka. Maanta xabsiga Alcatraz ma aha xabsi shaqeeya. Jasiiradda iyo dhismihii xabsigana waxaa loo ilaaliyey sidii goob taariikhi ah oo loogu talagalay inay dadku soo booqdaan. Sheekadeena maanta intaas ayay nooga eg tahay. Magacaygu waa Cawaar Xaashi, halkanina waa Miyi Media. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe channelka haddii aad hore noola socotiina. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.